Cusbitalka magaalada Boocame ayaa la sheegay inuu xiran yahay labadii bilood ee u dambeeyey oo aanay haba yaraatee wax shaqo ah ka socon, kadib markii dhakhtarkii ka howlgeli jiray geeriyooday, islamarkaana dadka deegaanka awoodi kari waayeen in dhakhtarka ka howlgala cusbitalka magaalada la keeno, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka oo aanu la kulannay. Cusbitalka oo markii hore dadka deegaanka ee jaaliyadaha xoogga saari jireen ayaa hadda u muuqda mid layska ilaaway. Mar aanu cusbitalka booqannay ayaa ahaa mid xiran. Cusbitalkan oo markii hore bixin jiray adeegyo caafimaad oo muhiim u ah bulshada ku dhaqan deegaanada ku xeeran magaalada Boocame ilaa maalintii la aasaasay ayaa waxa uu in dhowaale ahaa mid xidhan, taas oo saameyn lixaad leh ku yeelatay dadka deegaanka. Dhinaca kale, waxaa si rasmi ah u shaqeeya MCH-ka magaalada Boocame oo iyadu gacanta ku haysa wasaaradda caafimaadka maamulka Puntland, siday noo xaqiijisay Mune Cabdilaahi Ciise oo ka mid ah kalkaaliyaasha MCH-ka Boocame. MCH-ka Boocame oo markii hore loogu talagalay xarun ay yeelato hooyada iyo dhallaanka ayaa mararka qaarkood bixisa gargaarka degdega ah, maadaama uusan jirin dhakhtar kale oo magaalada ka dhisan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa weeye Amran Cabdulaahi Ciise. MCH kan uu shaqeeyaa, waxaanu soo shaqo galnaa 7da subaxnimo ilaa 12ka waa shaqeynaa. Waxyaabahan qabanana waxaa ka mid ah hooyooyinka iyo carruurta ugu badan, ragguna waa yimaadaan marmar iyagana. Waxaa weye hooyada uurka leh, hooyada ilmaha 40ka ku jiro nuujinaysa, breastfeedingka sameynaysa, iyo ilmaha u dhexeeya 5 sano ilaa inta ka hooseysa. Waxaanu siinaa raashin baa yimaada, boorash, galey oo kale, saliid, sokor iyo dawooyinkii. Waxay ka yimaadaan inta badan wasaaradda caafimaadka ee Puntland iyo hay'adda Dhayl oo feedingka bixisa. Dawooyinka aanu siino sida dawooyinka infectionka oo kale, sida dressing u sameyno markii dhaawacyo wax soo gaaraan oo kale, qalabka oo hadda yaallo oo yar oo kale, in caqabado badan ugula kulmaan sida hooyooyinka markay ay umulayaan oo kale, oo hooyadaas ama eclampsia ku dhaco oo kale, ama prolonged labor hooyadu ay tahay oo kale aan gudbino inta badan.